Haddaad tukatid ayadoo afar ragcadooda maalinka hore, gelinka qaybta hore, saacadaha soo haray maalinka iyo hameenka Ilaahay baa kaaga filnaaday. Yacni qof u baahan maysi axad toona, ma murugoonaysid, ma rafaadaysid, ma istaraysid, cadow kuguma soo xadgudbi karo, ili kuguma dhacayso, xasid kuma asiibayo. Salaadan ka warramayna waqtigeeda Ilaahay baa ku dhaartay. Alla weynena wuxuu ku dhaarto waa wax weyn oo sharaf leh. Yacni Ilaahay baa ku siinaya waxaa rabtid, kadibna raalli baad noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabnaa inaynu yara ku faahfaahino insha Allahu tacaala, nafteena iyo tiinaba ku barno mid ka mid a salaadaha oo haddana cajiiba oo fadli iyo deeq badan dhexdeeda ay ku jiraan. Markaad yacni fadaaishan kusoo aroortay iyo sidaan ay u weyn tahay Ilaahay agtiisa aada ogaatid, aada yacni maqashid, u malayn maya inaad ka dib dhacaysid, waa tukanaysaa. Salaada aynu ka warramayna waxa weeye salaatu duxaa, salaada barqada la tukado. Maxay ka turjumaysaa? Fadligeedu waa maxay? Waqtigeedu waa goorma? Fahamkeeda guudi waa maxay? Muxuuse rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu ka yidhi? Inteena badan salaadaasi waxaa laga yaabaa in aynu tukan ama ayna ka warqabin ama maqal qaarkeen ay ku tahay, laakiin ficil ahaan aysan u garanayn. Salaadaha waajibkaa inteena badan waa tukanaa, leanna qofka aan tukan xisaabtiisu waa adagta. Midda kale, salaadaha waajibka wargelin bay leeyihiin oo adin iyo waxyaalahaas ayaa qofka inuu tukada ka qayb qaadanaya, laakiin tan waajibna ma ahan dhinac markaynu ka fiirino, ogeysiis gooniyana ma lahan. Sidaa darteed ashkhaas iyo dad gaara ayaa tukada, dadka inta badan ma tukadaan. Waa salaada waqtiyada adag looga baxo way insha Allah. Waa salaada xalinaysa mashaakisha, waa salaada kuwa Ilaahay u toobad keenay, waa salaad aada iyo aada u weyn salaatu duxa. Juhdiga kaaga baxaya waa mid yar, fadliga aad ka helaysidna waa mid weyn. Qabashadeedu waa wax fudud oo sahlan, ajarkeeduse waa mid aada iyo aada u ballaaran oo u weyn. Marka ka mid noqo kuwa Ilaahay u toobad keenay, awaabiinta lagu magacaabo. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxaafidu calaa salaati duxaa ilaa awaabun. Salaatu duxaa ma xafido, ma ilaaliyo, ma sameeyo oo aan ka ahayn qofka Ilaahay u toobadkeenidda og mooyaane, cid kale ma samayso. Laa yuxaafidu calaa salaati duxaa ilaa awaab. Qof noqoshadiisa xagga Ilaahay inuu u noqdo aadka u badan tahay mooyaane qof kale ma xafido oo ma ilaaliyo. Yacni halkan lama oran ma tukado, laakiin wuxuu yihi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ma xafido, yacni ma joogteeyo waay, ilaa qofka noocaasa mooyaane. Ilaahow Rabbiyow naga yeel. Rabbigeen ayaan weydiisanaynaa in uu noo suurtogeliya salaadaas. Fadligeeda waxaa ka mid ah waa dardaaranka Nebi Maxamed. Soo ma jeclin Nebi Maxamed dardaarankiisa inaan fulino? Ilaa waa qof aad naftaada iyo maalkaada iyo ehelkaada iyo waalidkaa dhammaan aad ka jeceshahay. Marka waa in aad dardaarankiisa fulisaa. Abu Hureyre wuxuu Ilaahay ka raali noqday saaxiibkay oo nebiga ka wado, wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood. Waxaa ka mid ahaa in aan barqadii tukado laba ragcadood. Marka fadligeeda waxaa tilmaamaya inay tahay shay uu noo dardaarmay noogana tegay sala allahu calayhi wasalam. Fadligeedoo kale waxaa kaloo tilmaamaya arrinta cajiibka u fiirsada. Haddaad tukatid ayadoo afar ragcadooda maalinka hore, gelinka qaybta hore, saacadaha soo haray maalinka iyo hameenka Ilaahay baa kaaga filnaaday. Xadiis baa nebigu Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi addoonkaygiioo afar ragcadood gelinka hore ii tuka aniga, yacni barqadii, baaqiga soo haray maalintaas anaa kaa kafaalo qaaday. Yacni qof u baahan maysi axad toona, ma murugoonaysid, ma rafaadaysid, ma istaraysid, ha cadow kuguma soo xadgudbi karo, ili kuguma dhacayso, xasid kuma asiibayo, dhib iyo mushkiladii ku qabsan mayso. Baaqiga maalintii harta Ilaahay baa kaaga filnaaday wax walba, wax walbana kuugu filnaadayoo kuu qabanaya. Adigu afar ragcadood ii tuku Ilaahay ku leeyahay gelinka hore bas afar ragcadood. Waqtiga rasmiga la tukanaya iyo inta ragcada yihiin, inta ugu yar iyo inta ugu badan iyo inta ugu fadliga badan waynu wadaagi doonaa. Fadligeeda waxaa tilmaamaya Cadowgaa Rabbi kaaga badbaadinaya. Saa darteed culimmada qaar waxay tilmaamaan Nebi Ibraahim markuu soo hijrooday oo uu u socday xagga iyo Maka, yani Ciraaq buu asalkiisa ka yimid, Shaam buu soo maray, waa ka yimid, Masar buu maray, meeshaa boqor baa xukumay. Xaaskiisa Saara ee la socotay ee quruxda badnayd ayaa boqorkaani mid haweenka noocaasa ka fakadaan ma ahayne damcay. Marka waxay tiri, ii kaadi, waxay yidhi laba ragcadood baan tukanaya. Salaad bay tukatay. Markuu qacanta la soo aada, qacantii baa kogta oo isku laabata, asagiina wuu wareeraa, wuu suuxaa, wuu dhacaa. Markii dambe waa isaga yidhi, shaydaamadan iga saara, balaaya qabtaa. Oo haddana yidhi, gabar shaqaalaha oo jaariyadana siiya. Saara way waxaas fadligay ku heshaday. Sidaa darteed gabadhii la siiyey ee Saara ee shaqaalaha looga dhigaya Nebi Ibraahim ee boqorkuu siiyey, dee Haajiray noqoto, Ismaaciil hooyadii wey, waa ayeyda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa labada ragcadood baa waxaanoo dhan asal u ah mushkiladaas Ilaahay uga qabtay cadowgii inuu farxumeeyo, inuu ku xadgudbo uga qabtay. Dhinaca kalena haddana galladaas iyo dheeraadkaas ay ku heshay. Marka fiiri qisadaas Ilaahay uga badbaadiyey cadowgaas weyn Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii. Marka salaatu duxaa salaad cajiiba waay. Inteena badan waxaynu akhrinaa bismi illaahi araxmaani araxiim, والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Suuratu Duxaa baa la yidhaahdaaba suuradda dhanba badankee waa naqanaa, inteena badan waa garanaynaa suuraddaas. Waa duxaa, waa barqadii, waa iftiinkaas wey. Ilaahay baa ku dhaartay. Marka salaadan ka warramayna waqtigeeda Ilaahay baa ku dhaartay. Alla weynena wuxuu ku dhaarto waa wax weyn oo sharaf leh. Marka saas salaadani sharaf u leedahay. Ilaahay shay weyn buu ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Natiijadaad laga helana waa maxay arrintaas? Walasawfa yucdika rabbuka fatarda. Yacni Ilaahay baa ku siinaya waxaa rabtid, kadibna raalli baad noqonaysaa. Marka waa kayd aada iyo aada u weyn salaada tan. Caafimaadkaada xafidaysaa, maalkaada xafidaysaa, waqtigaada xafidaysaa, wax badan bay ka qayb qaadanaysaa, noloshaada guusheeda ka qayb qaadanaysaa. Arday haddaad tahay, inaad waxbarashada ku guuleysatid haddaad joogtaysid salaadan, gacan libaxle weyn bay ka qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Marka thawaabkaa weyn iyo ajarkaa ballaaran adoo rajaynaya adduun iyo aakhiraba ee tuka salaada samee. Dhinaca kale haddana irsaaqaday barakaysaa, irsaaqaday soo jiidaa qofka muslimka ee mu'minka maalinkiisaas dhammaan way u kala kicinaysaa insha Allahu tacaala. Salaada waajibka ayay kala mid tahay arkaanta iyo shuruudaha iyo waxyaalahay ku ansaxaysay iyo howlahaas, laakiin xukunkeedu waa sunno xoog badan. Sidaasay inta badan culummadu qabaan. Xukunkeedu waa sunno xoog badan, waa sunno yar xataa maaha, waa sunno weyn oo waajibka ku xigta wey xukun ahaan. Bal culimmada qaar waxay aaminsan yihiin inay bedel ka tahay salaatuleyl, oo qofka hadduu salaatuleyl u kici waayo ama USA tukan, hadduu salaatu duxa joogtay, salaatuleyl ayadaa uga kaafisay oo u gashay. Waqtigeedu waa goorma? Qoraxdu markay soo baxdo 15 daqiiqa kadib laga bilaabo ilaa duhurka 15 daqiiqa ka hor. Waqtigeedu marka waa ballaaran yahay, hal waqti maaha, waqtigeeda aad buu ballaaran yahay. Qoraxdu markay soo baxdo xoogaana ay joogto muddo 15 daqiiqa ah, ay qoraxdu soo baxsan tahay, 15 daqiiqa soo bixitaanka qoraxda laga bilaabo ilaa 15 20 daqiiqa salaada duhur ka hor, wax yar duhurka ka hor, intaas waqtigeeda wey. Intaa hadba kii kuu suurtagala tuko, laakiin waqtiga ugu fadli badan waa inta u dhaxaysa 4 saac ilaa 5 saac, yacni 10-ka ilaa 11-ka subaxnimo barqadii, xilliga qoraxdu soo kulkululaanayso. Sidaa darteed baa Nebigu wuxuu ku tilmaamay salaatul awaabiina, kuwa Ilaahay u toobadkeenka badan salaadooda oo salaatu duxa ah, waxa weeye waqtigeeda xilliga geela ubadkiisa ama caruurta geela, ilmaha geela ay cagagubyoodaan oo ciidda kulaylkeeda qoraxda ku gubtaan. Marka waa marka kulaylku qoraxdu soo bilaabmayo, adiga duhurka 20 daqiiqa ka hor, 4 saac 5 saac inta udhaxaysa, 4 saac laga bilaabo ilaa 5 saac, ilaa duhurka intaan la gaarin, waqtigaasaa ugu fadli badan insha Allahu tacaala oo la tukada. Ragcadaheedu waa imisa? Ragcadaheeda laba u yar, afar weeye waxa ugu dhexdhexaysan. Kuwa ugu badan ee la sheegayna 8 ragcadood wey, inkastoo culimmada qaar dhaheen wax xad ah ragcadaheedu ma lahan, qofku intuu ruuba tukan karaa.
Laakiin ugu yaraan labadaa la imo, laba ugu yar, laba ragcadood. Afar inaad la timaadidna waaba wax wanaagsan. Oo xadiiskii hore wuxuu rasuulka Ilaahay ka wariyey in Ilaahay yidhi: addoonkaygiioo tuko gelinka hore afar ragcadood ii tuko, maalinka inta soo harta anaa kaa kafaala qaaday. Marka afar haddaad laasimtidna waa dhagdhag insha Allahu tacaala. Sideed inaad gaarsiisid ka yar ka badan, laga bilaabo laba ragcadood intaad awoodid weeye macnaheedu ayaa tukanaysaa. Caaisha waxay tiri rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusalli duxaa, salaada duxada ayuu tukan jiray, arbacan, afar ragcadood, wayaziidu maa shaa Allah, inta Ilaahay doonana wuu ku siyaadin jiray. Yacni afar iyo ka badan buu tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad afar tukanaysid ama ka badan, see u tukanaysaa? Laba labaad u tukanaysaa sida salaatuleylka, yacni laba ragcadood baad tukanaysaa, taxiyaadkaad u fadhiisanaysaa, waa ka baxaysaa, laba kalaa xiranaysaa, waa ka baxaysaa, laba kale, saasaad laba laba ugu wadaysaa ilaa aad dhammaynaysid ragcadaha aad niyeysatay insha Allahu tacaala. Qiimaha ay salaadan leedahay waxaa ka mid ah jirkaada sadaqadii lagu lahaa ayadaa kaa gudaysa. Jirkaadu wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood buu jirkaadu ka kooban yahay, 360 xubnood. Xubin walba maalin kastoo qoraxdu soo baxdo sadaqa laga rabaa inaad ka bixisid. U fiirso, maalin walba 360-kaa xubnood waa inaad ka bixisaa sadaqo maalin walba. Sadaqadu marka ma ahan inaad lacag dhiibto oo keliya. Xumaantoo dadka ka reebto waa sadaqo, wanaagoo dadka fartay waa sadaqo, sadaqadii caadiga la baxday waa qayb, jidkaad ku aragtay qashin iyo wax lamid aad ka fogeysay waa qayb, dad muransan oo aad heshiiso oo dhex gashay waa qayb, mid maskiin oo maaragtay caawin iyo meel ku toosin rabaa guriga ka habaabay oo aad toostay waa meel. Waxaasoo dhan wey. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi intaasoo dhan waxaa kaa kafaynayo oo kaa dulqaadayo sadaqada dhanna kula iman kartaa laba ragcadood aad tukatid, yacni salaatu duxa aad tukatid waay sadaqadii weeye. Marka salaatu duxaa salaatu lawaabiin, rasuulka Ilaahay baa yidhi, yacni haddaad tukatid kuwa Alla aadka ugu noqda xaggiisa baad ka mid noqonaysaa, darajadaasaad helaysaa. Awaabkuna waxa weeye qofka dambaabaya ka toobad keenaya, dambaabaya ka toobad keenaya, dambaabaya ka toobad keenaya. Ilaahayna waa isaga yidhi innahu kaana lilawaabiina ghafuura. Dadka noocaasna Ilaahay dembigooda waa dhaafaa. Marka salaad la yaraysan karo ma ahan salaadan. Salaad salaadaha kaaga soocan sunnooyinka, weliba sunnooyinka xoogga badan ha ahaato salaada tan insha Allahu tacaala. Sidaas u tukada, fadligeeda waa kaasa, ajirkaas wey. Waxa hadda ka dambeeya marka waa inaynu wada sameynaa, joogtaynaa afarta ragcadood, ugu yaraan laba ragcadood, muraadkaada iyo danahaaduna ku fududaanayaan. Muuqaalkana laygtaa ka iloobin, quruxda badan sida lulumadii sidaas ugu shub, waayo waxay ka dhigan tahay waa mahadsan tahay. Laygta iyo sheergarayntu waa maxay? Waa mahadsan tahay, manfaco ayaanan ka helay muuqaalka kan, fariintu sida ay ka dhigan tahay insha Allah. Horey socda, Allah idan barakeeyo. Intaasaa jeclaysta inaan idinkula wadaaga naftayda iyo tiinaba. Xaqiiqatan markaan fadaaisha kala duwan ee aan arkay ee salaadatan u sugnaaday, waxaan jeclaystay in aan ana bilaabo, oo laga yaabaa waagii hore marmar inaa tukado marna ka tagay, laakiin aan go'aansaday inaan hadda bilaabo, aanan ka tegin insha Allahu tacaala, aanan iloobin, waayo waa shay muhiima, adinkana aan idinla wadaago aad xasuusataan si ajir badan aynu wada helno. Jazaakum Allahu khayra.